Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalada culus ee u dhexeeya ciidanka Tigray iyo ciidanka Faano ayaa ku fiday deegaano hor leh, iyadoo militariga dalka Itoobiyana uu qayb libaaxla ka qaadanaya dagaalkaasi. Ciidamada Fano ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay weerar culus ku qaaday xeryo saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Fano xuduudka deegaanka Axmaarada, halkaana uu ka dhashay khasaare aada u ballaadhan. Dalka Itoobiya ayaa koronto la'aan aada u ballaadhan wajahaya, iyadoo habeenkii xalay magaalada Baxardaar markii laga yimaado ee caasimadda deegaanka Axmaarada guud ahaanba dalka Itoobiya uu koronto la'aan ahaa. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti ayaa dhexdhexaadinaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dhowaan uu fashilmay dhexdhexaadintii uu madaxweynaha dalka Kenya Ruto uu ku sameynayay madaxweynayaasha waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada SSC ayaa la wareegay deegaanka Buqdharkayn, iyadoo ciidamadii maamulka Somaliland ay gebi ahaanba deegaanadaasi iskaga huleeleen. Sidoo kaleete xaaladda dalka Soomaaliya ayaa aada usii cakirmaysa, iyadoo dastuurka dooda ka taagan la rajanaya maalinimada Sabtida inay gebi ahaanba lagu kabaxo. Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey dhawaaq dhowaan kasoo yeedhay maamulka Somaliland oy ku sheegeen inay diyaarada Imaaraadku leen iyo Itoobiya isku dhici gaadheen, iyadoo Imaaraadku sheegay inuu dhawaaqa kasoo yeedhay maamulka Somaliland uun waxba ka jirin, hawada Soomaaliyana ay seef tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkeena ayaan u gudagalaynaa. Dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Tigray ama deegaanada lagu muransan yahay ee gobolka Raaya. Maalintii saddexaad ayuu dagaal culus ka soconaya gobolka Tigray. Muuqaalada laga soo baahinaya halkaasi ama laga soo tabinaya hortabista leh ayaa ah inay ciidamada Tigray ay weli guul ballaadhan ay ku hogaaminayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Fano ee gobolkaasi gacanta ku haya. Ciidamada Tigray ayaa 2 maalin ka hor waxay qaadeen weerar culus ayagoo garab ka helaya militariga dalka Itoobiya, laakiin weli waxaa lagu dagaalamayaa inta u dhaxaysa Alamata iyo deegaanada ee gobolkaasi ee xagga waqooyiga xiga, ayadoo hubka culus la isweydaarsanaya, ciidamada dowladuna ay si weyn garab u siinayaan ciidamada Tigray. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in la joogo waqtigii xoogaga Faana laga takhalusi lahaa, ayadoo mooda Tigray iyo dowladda Itoobiya inay si rasmi ah ay uga heshiiyeen dagaalka lagula jiro qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada aqoon-yahan u hadlay ayaa sheegay inay ciidamada Tigray ay hub saanad military oo aada u culus ay isticmaalayaan, uuna yahay hubkii militariga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana ay shaatiga Tigray ay u gelisay ciidanka dowladda Tigrayguna ay maanta ku dagaalamayaan hub aada u culus. Dagaalka halkaasi ka socdan uu yahay mid aada u culus, ayadoo ay adag tahay in xoogaga Faana si fudud dhulkaasi looga qabsa, maadaama ay muddo dheer ay gacanta ay ku hayeen gobolkaasi. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo cadaadis aada u ballaaran kala kulmaya beesha caalamka ayaa gebi ahaanba wuxuu dhexda u xidhay in asaga iyo ciidamada Tigray ay si wada jiraan weerar u qaadaan. Heshiiskii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa hoosta laga xariiqay inaan wadajir la'aan aan gobolkaasi lagu qabsan karin. Gebi ahaana ciidanka Axmaarada iyo maaragtay ciidanka Eritreyaanka ee iyaguna baritaabaya in ayna militariga oo keliya ayna ka adkaan karin, laakiin xoogaga wadaniyiinta ee Tigrayga ayaa si maaragtay ka go-naansho leh waxay u weerarayaan goobaha ay sida weyn uga xoogan yihiin xoogaga Faana. Dagaalkuna waa mid aada u culus, lamana garanayo meesha uu ku dambeyn doono, inkastoo labaduba, labada qole waa Tigrayga iyo Axmaaraduba, xoogaga Faanada ay hanjabaado culus hawada isu marinayaan oo qolaba qolada kale ay ku eedeynayso in iyadu ay gardarada wado. Sidoo kale taliyo sare oo u hadlay ciidanka Tigray ayaa sheegay inay xoogaga Axmaaradu ay iyagu bilaabeen inay halkaasi dhac iyo afduub ay ka geystaan oo maaragtay dadka Tigrayga lagu cabsigelinayo, markay maqleen xogta ah inay dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigraygu ay heshiis wadar ah gaadheen oo ah in gobolkaasi gacan military ay lagama maarmaan tahay in lagu qabto. Marka dagaalkaasi waa mid aad moodid inuu wejiga Addis Ababa ka leexiyay xabadii kusoo dhacaysay dhanka Faana. Faana xaggaasi waxay u diraysaa ciidamo aada u tiro badan oo gurmad aada u ballaadhan ah si ay maaragtay ooga garab dagaalamaan ciidamadooda halkaasi ay isbahaysiyadu ay ku heleen. Marka xoogaga Faanadu.
Waxay wajahayaan cadaadis aada u ballaaran haddii laba furmood ay ku fulantay. Dowladda Etoobiya ee duulaankeedii way wadaa gobolka Axmaarada ah, sidoo kaleete dhanka Tigrayna way ka dagaalgalaysaa oo military aada u badan ayaa halkaasi la geeyey, ciidanka Tigrayna garab ka siinaya sidii deegaanada lagu muransan yahay ama xoogaga Axmaaraduba ay isku dhaarsadeen in la difaaco sidii xoog gacanta loogu soo celin lahaa. Kadib Axmaarada waxaad moodaa inay hadda ay geli doonto xaalad aada u adag oo ah inay Tigray iyo dowladda Etoobiya goolkulaad ay ka dhigi doonaan, gobolka Axmaaraduna uu noqon doono mid maaragtay gelgelin noqota ama meel colaadeed oo laga ka caagan gebi ahaanba inay bini-aadmigu ku noolaadaan. Xabadda Tigrayga ayaa soo dhacaysa oo kusoo dhacaysa magaalooyinka ay xoogan ay gacanta ku hayaan iyo deegaanada Axmaarada, iyadoo qoomiyadda Axmaarada uu hadda waa uu ku bariyey. Tigrayguna waxaad moodaa inay khayaano weyn dhigayaan oo ahaa korneylka ay la dabacsan yihiin. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Sidoo kaleete dalka Etoobiya habeennimadii xalay gebi ahaanba korontada ayaa laga jaray markii laga yimaado magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada iyo nawaaxigeeda, laakiin guud ahaan dalka Etoobiya intiisa kale, dowlad deegaanka Soomaalida, Oromiya, Addis Ababa ama guud ahaanba dalka Etoobiya korontada hal mar ayaa la damiyey. Shirkaddu waxay sheegtay in ay xaalad adag soo wajahday korontada ee dalkaasi, loona damiyey xaalad maaragtay lagu badbaadinayo dadka Itoobiyaanka si ayna khatar uga soo wajihin, halkaana ay ka socoto dib u habeyn korontada lagu sameynayo. Marka Etoobiya waxaad moodaa si kasta dhan kasta inay wadanku ka burburayo, dhaqaal ahaan buu burburayaa, maaragtay dalkan oo isgaarsiintiisii ay mar mar ka dambeysa ay khadka kasii baxayso, dimuqraadiyadoo burburtay, amniga oo faraha ka baxay. Marka waxaad moodaa korneylku inuu bad aada u weyn uu dhex damaashaadayo oo maaragtay xaaladda dalkuna uu yahay mid humanti la-aan ah. Dal ay ku nool yihiin 120 milyan oo warshadaha ku yaala lagu qiyaaso inay aada u badan yihiin, ugu yaraan 200 oo warshadood ka badan oo wax soo saar leh oo dad badan ay ka shaqo galaan, ay ka shaqeeyaan, ayaa haddana lagu leeyahay dalkaasi gebi ahaanba korontada ayaa ka maqan oo saacado badan qaadanaysa. Marka dalka Etoobiya ayaa noqday mid gacanta ugu jira shakhsiyaad aan xirfad hogaamin lahayn oo korneylku kow ka yahay, oo xoogo yaryar oo Burhano Juula iyo saraakiil aan maan xirfad lahaynna ay gacantiisa midig yihiin oo kuwa go-aamada ugu dambeysa ay gaadhan yihiin. Si kastoo ay haataba Etoobiya godmadow ay kusii dhacaysaa. Dadku saadaalayaashu waxay leeyihiin Etoobiya wadadii burburka ayaa cagta saartay, waana loo yaabaa bay leeyihiin sanadkan 2024 Etoobiya, maadaama qolyihii Tigrayga hadda la hubeynayo, Axmaaradii duurka gashay, Eritriyaankii ay hubadan dalka soo gelinayaan, Oromadii ay qalabkii qaadatay, korneylkuna saacadan la joogo waxa loo Etoobiya hayo oon dagaal ahayn ma jiro. Wuxuuna leeyahay waa la kala bixi, waa la kala adkaan oo keliya ayaa afka korneylka kasoo baxaya, laakiin wax dib u heshiisiinaya iyo national dialogue ee caalamka ku baaqaya dhammaan uu burburay, meesha ayuu ka baxay. Mar kalena qoriga lasu dhaansaday, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan soo dhaweynayaa Gooni oo maaragtay inoo faahfaahin doona shirka maaragtay dhowaan ka furmi doona dalka Jabuuti ee u dhaxayn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo weli ku adkeysanaya inuu Saylac iyo Lughaye tegi doono, dhulkaasna uu gacanta ku dhigi doono, Somalilandna ay si rasmi u noqon doonto maamul si toosa uga amar qaata dalkaas Etoobiya. Waxaan ogeyn Etoobiya inay waayadii ugu dambeysay ay hakad gelisay barnaamijkeedii badda ah, dhowaana ay sida sirdoonka Etoobiya iyo saraakiil kale laga soo xigtay ay warbaahintu sheegeen in Etoobiya ay ka fiirsanayso, dib u eegisna ay ku sameynayso heshiiskii Somaliland la gashay. Laakiin weli waxaad moodaa Etoobiya inay sii adkeynayso. Dhowaana sida heshiiskii burburay ee wararkeen hore aad ku maqasheen ee dalka Kenya ee lagu waday inay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmaana, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya, wuxuu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ballanti ka baxay. Etoobiya ballanta waxay ahayd inay barnaamijkii ka laabato, barnaamijkii ahaa badda inay ka laabato, kadibna iyaga Soomaaliya lasoo fadhiisto. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa arrintii diiday, waxayna caddaatay inayn Etoobiya wax ka laabashaha ayna u soconin, laakiin dhibaato iyo howlo ka taagan gudaheeda amniga ah inay darteed ay barnaamijkaasi ay hoos ugu dhigtay ka hadalkiisa. Marka Gooniyow, waan ku soo dhaweynayaa saaxiib. Madaxweynaha dalka Jabuuti Cumar Geelle ayaa yiri dhexdan u xidhay inaan isu keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo barnaamijkii ahaa inay Kenya ku kulmaan ee burburay ayaan anigu boorka ka jafaya, waana suganaya. Cumar Geelle, sida aan ogsoonahay, dadka Soomaaliyeed tuhun weyn ayay ka qabaan oo ah inuu asaguba dhibaatada kow ka yahay dalka Soomaaliyeed ee cagaha uu kula jira ee laga bixi layahay 30-meeyada sano. Ee Gooniow, Kusoo dhawow, seed u aragtaa tallaabada qaaday Cumar Geelle dhexdhexaadinta uu asagu bilaabay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta sidii laga filayay, madaxweynaha dalka Kenya oo Ruto uu ku fashilmay inuu heshiiskan si toos u dhammaystiro. Itoobiyana way diiday inay ka laabato heshiiska si toos ah. Marka qorshooyin badan oo Etoobiya u qarsoonaa jira. Qorshooyinkaas darteeda waxaa la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda hayo urur goboleedka IGAD madaxtinimadeeda ayaa sheegay inuu asagu la wareegi doono maadaama Ruto uu ka quusta. Marka waxay sheegtay Etoobiya, nimanka la yidhaha Djibouti, in Etoobiya ka laaban doonto heshiiska ayna ku qasban yihiin. Sidaas daraaddeed madax banaanida Soomaaliyeed ee Soomaaliya dhul iyo badba inay tahay lama huraan, lagama taabtaan. Sidaas daraaddeed Etoobiya looga baahan dhulka inay markaas ka laabato heshiiska la gashay Somaliland. Haddii marka taas ay ka laaban weysana, inay fashilmi doonto inay Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku kulmaan dalka Djibouti. Marka arrintaasi Djibouti hadda dhexaad ay ka tahay, sababtoo ah waa ayaga dan uguma jirto in dhankan iyo Saylac iyo Lughaye in lala wareego, dan uguma jirto, sababta dhuuntooda ayaa xirmayso. Marka sidaas daraaddeed Ismaaciil Cumar Geelle hadda Soomaaliya ayuu la safan yahay, wuxuuna diidan yahay ku xadgudubka Etoobiya ee ku xadgudubta dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Marka wuxuu sheegay in khasab ay ku tahay Abiy Axmed inuu ka laabto, laakiin Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa markii uu heshiiskaas ka laabanayo inuu meel kale gacanta ku hayo. Matalan wuxuu doonaya inuu weeraro Eritrea. Sidaas daraaddeed markuu Eritrea weeraro oo bad ka qabsado ayuu wuxuu rabaa heshiiska Soomaaliya inuu ka laabto kana baxo dhammaanteed, sababtoo shacabka 120-ka milyan ee Itoobiyaanka waxay sugayaan in bad loo sheego. Marka haddii baddii Saylac iyo Lughaye laga laabto, bad kalena aan loo helin qorshaheeda, waxay ku noqonaysaa Abiy Axmed wejigabax iyo burbur iyo inuu markaas xilka isaga dega ayay ku noqonaysaa. Sidaas daraaddeed wuxuu raajicinayaa inuu Etoobiya weerar deg deg ay ku qaado dhanka iyo maxaa la yihahdaa Eritrea, badna ay ka qabsadaan. Markay gacanta ku dhigaanna oo markaa halkaasi uu ka fuqo, yidhaahdo Soomaaliya waa ka tegey, baddeedana waxaan u wareegsaday dhankan iyo Eritrea, xeebtaas ayaan gacanta ku haystaa. Sidaas ayuu qorsheynaya. Marka ninkan hal dhagax ayuu laba shibir ku wada dilayaa, wuxuuna rabaa in shacabka uu ku qanciyo inuu bad gacanta usoo gelin doono haddii lacalatan Saylac fashilantay, dhanka iyo Eritrea ayuu rabaa inuu markaasi bad xoogga ka qaato shido.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Cumar Gelle waxaan ogsoonahay inuuna raalli ka ahayn inay Etoobiya ay hesho deked dhulka Soomaalida ah, dekadiisana ay ka wareegto, ama maamulka Somaliland oon ogsoonahay inuu xuduud la leeyahay dalkaasi Jabuuti, inay dhulkan hadda Saylac iyo Lughay haddii Etoobiya lagu wareejiyo inay Jabuuti iyo ay Somaliland kala go-ayaan, Itoobiyana ay sidaas bad ku helayso. Barnaamijkii Jabuuti iyo Etoobiya ahaa ganacsiga wadaaggaana uu meesha ka baxay. Cumar Geelle see buu dhexdhexaad oga noqon karaa ama Etoobiya ay ku aaminaysaa? Sababto hadduuba raalli ka ahayn in Etoobiya ay baddaasha hesho, uuna Soomaaliya la safan yahay, Etoobiya see ku ogolaanaysaa? Su-aasha meesha taalla ayaa midaasa, sababto tahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa dhexdhexaadin kara baa laleeyahay dal aan labada midnana wax interesta kaga jirin ama goobaha la isku haysto ayna lugta ugu jirin. Marka Jabuuti ayadu maba ogola baa laleeyahay in Etoobiya qaadato se Etoobiya, laakiin iyadoo ay miiska wadaal kusoo fadhisan.
Etoobiya way ku qasban tahay, sababtoo cadaadis ayaa caalamka kaga yimid. Sidaas daraaddeed Etoobiya cadaadiska caalamka kaga yimid iyo kan Soomaalida kaga yimid iyo kan Midowga Afrika kaga yimid intaba marka la fiiriyo, way ku qasban tahay heshiiska badda inay ka laabto. Haddii kale dagaal ayay galaysaa. Marka Etoobiya oo dhaqaale la-aan hayso, burbur ku jirto, ay haystaan qabiilaadkooda dhowr iyo toban weji ay ugu dagaalamayaan, inaysan hadda suuragal ka ahayn inay Soomaaliya dagaal la gasho. Sidaas daraaddeed Etoobiya mar walba way ogoshahay inay ka laabato heshiiska, laakiin sidaan kuu sheegay qorshooyin kale ayay ku hoos qarinayaan, taas ayaana keenayo inuu heshiiskana fashilo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qasban yahay inuu Etoobiya dhulkeeda markaasi uu ka weeciyo dhalka Soomaaliya, islamarkaana u weeciyo dhankiisa Jabuuti, laakiin waxaan uusan ogeyn, uusan la soconin inay doonayaan dhulka Eritrea oo bad ay ka doonayaan. Taas ayaan isaga ayaa ka qarsoon. Sidaas daraaddeed Etoobiya qorshaheeda waa u qarsoon yahay, Ismaaciil Cumar Geelna lama socdo shidow.
Waad mahadsan tahay, Goonio. Waa arkayna Cumar Gelle meesha uu waxgeeyo. Xogaha ka imanaya Etoobiya waxay leeyihiin Etoobiya marnana raalli kama noqon doonto oo maaragtay inay hor istaag lagu sameeyo rabitaankeeda badda, sababta ballanqaadka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ah inuu 120-ka malyan uu bad gaadhsiiyo inta uu xukunka hayo. Arrintaana way ka go-an tahay. Gooniow, waxaan tegaynaa Buqdharkayn oo ah deegaanada ay ku dagaalamayaan Somaliland iyo Khaatumo State. Ciidamada Khaatumo State Buqdharkayn ayay gacanta ku dhigeen, ciidamadii maamulka Somaliland gebi ahaanba deegaanadaasi way iskaga huleeleen baa layidhi. Dagaalka Somaliland iyo Khaatumo udhexeeya fari kama qodno, welina maaragtay wax gar ah ma dhex taallo. Khaatumona weli dhufayska ayay ku jirtaa, Somalilandna weli waa duulaan. Ma laga yaabaa, Gooniow, inay Somaliland ay garwaaqsato awoodda SSC ama dagaalkan hadda cusub ee haddana mar kale xoogan SC ay guusha ka gaadheen? Ma laga yaabaa inay Somaliland arrintaasi ku quusato?
Maya, Somaliland dagaal ayay qaaday 2 habeen ka hor, waxayna weerartay magaalada Guumeys, halkaasoo dagaal qarar ku dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Ugu dambeyntii SC ayadana dagaalka dhinac kale ay u weecisay, waxayna weerareen magaalada Boqorkeen, gacanta ayayna ku dhigeen. Kadibna waxaa halkaasi ka bilowday barakac ayaa ka bilowday oo ciidamadii beesha Habar Jeclo halkaas ku sugnaa ayaa iskaga cararay. Haddana waxaa leeyahay dib abaabul ayay soo wadaan oo waxay rabaan dagaal inay kusoo qaadaan. Teeda kale ciidamada SC waxay u ruqaansadeen dhanka ay Maskax Buqle, ayagoo sheegay inay dhammaan deegaanadaas Habar Jecel ay gacanta ku dhigi doonaan, maadaama ay markaasi beeshooda ay kusoo gardarootay dhulka SSC Khaatumo. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaal iyo colaad ay halkaas ka bilaabatay, SSC ay doonayso dhulbalaarsi, Somaliland ay doonayso dhulbalaarsi. Sidaas daraaddeed dagaal ayaa halkaas mar walba ka curan karo, labada qolona way isku guurinayaan. Marka xaaladda hadda waxay ka taagan tahay dhanka ay Buqdharkayn iyo Maskax Buqle, waxaana la arki doonaa saacadaha soo socda sidoo dagaal kaga bilaabo shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Maalinta Sabtida ee nagu soo aadan waxaa la rajeynaya dastuurka Soomaaliya inay baarlamaanku ay qalinka ku dugaan, doodii dastuurka taagneedna gebi ahaan ay halkaasi ku soo afjaranto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waanu ansixinaynaa, xoogaga qaylaya ee daaha gadaashiisa ka buuqayana looma joojin doono, dalkuna dastuur ayuu yeelan doonaa, Soomaaliyana meeshii ay u socotay ayay cagaha dhigan doontaa, maadaama dastuurkani muddo dheer doodiisu ay soo taagneed, dalkana uu la degay xuquuqda rayidka iyo gebi ahaan siyaasadda Soomaaliyana uu ragaadiyey. Inkasta oo dadka rayidka ama shacabka Soomaaliyeed una dastuurkan uu si fiican qodob waxay xuquuqda ay ku leeyihiin iyo gebi ahaanba qolyahan maaragtay dastuurka ee dhiraandhirinaya ayna dadka rayidka waxba kaga soo darin fikradahooda oo yihiin xoogag siyaasiyiin wax iyagu ay soo malmooqdeen, mustaqbalka dambena dadka rayidka loo celin doono. Laakiin waxaa leeyahay si looga baxo teendhadan maalin kasta lacagaha badan lagu bixiyo ee lagu soo doorto nin aan matalaad rasmi ah ka haysanin dadkiisii lacaguhu ay soo saaraan, si looga baxo dalku waa inuu dastuur yeesho, doorasho qof iyo cod ahna waado. Goynow, horta maxaa ka ognahay dastuurkan? Waxaa laleeyahay awral madaxweyne ku-xigeenka meesha ku jiray, madaxweyne ku-xigeenka meesha waa laga saaraa laleeyahay, barnaamijka ra'iisul wasaaraha baa lasii adkeeyey. Maxaa ka jira waxaas?
Waa sax shidow, horta dastuurka intiisa badan cutubyadiisu waa badan yihiin. Dastuurka wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Madaxweynaha Soomaaliya marka asaga inta ka qusaysa keliya ka qaatay, wuxuuna soo qaatay afar cutub oo keliya, waana qaybta qusayso dastuurka wax ka bedelka qaybta doorashooyinka. Qaybihii kale gacan lama saarin, sidooda ay u taagan yihiin. Dhamaystirna waxay kaga fadhisaa dowladda dambe ee imaan doonto. Marka qolo walba meesha ayada ka qusaysa ayay ka qaadanaysaa. Hadda waxaad dareemi kartaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaabi kara ayuu ansixiyey, baarlamaankana soo magacaabi karo, taasoo marka hore aysan jirin oo baarlamaanka marka hore la horgeyn jiray, ayagana markaasi madaxweynaha magacaabida u lahaa, baarlamaankana xilka qaadida ay lahaayeen. Sidaas daraaddeed hadda madaxweynaha uu magacaabi karaa, wuuna ka qaadi karaa xilka. Qorshahaas ayaa lasoo kordhiyey. Qof iyo codna waa sideedii, xisbiyadana waa saddex saddex ayaa laga dhigay. Ansixinteedana waxaa la ansixin doonaa maalin Sabtida hadduu ila yiraahdo ee soo socoto. Marka arrinta inta badan dastuurkan dhinac u dhacaya umaleysaa qaylida mucaaradka inaysan waxba tarin oo markaas madaxweynaha ku adkaystay inuu dastuurka dhamaystiri doono, xukuumaddiisi asaguna inay isku raaceen ayay u badan tahay. Marka la ansixiyo, maamul goboleedyada ilaa afar ka midana waa aaminsan yihiin, maadaama halkaas ay ka dhex arkeen inay muddo kororsi ka heli karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Afar maamul goboleeda aamusan waa Galmudug, waa Hirshabelle, waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka waxay istusiyeen haddii dastuurka la ansixiyo bish sagaalaad inaan qof iyo cod la qaban karin. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan in markaas ayagana waqti ay ka helaan oo ama Xasan Maxamed waqtiga u dhacaya ee doorashada la galaan ama waqti ka u dhow inay markaas ayagu ay intaas ay sii joogaan ayay meesha ka dhex arkeen. Sidaas daraaddeed dastuurka waxay dhaheen madaxweynaha lagu raaco, ha la garab istaago, saasna ha lagu ansixiyo. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan Puntland iyo qolooyinka mucaaradka keliya inay qaylinayaan oo madaxtinimada doonayay, sida Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale, maxaa la yidhaha, Sheekh Shariif iyo inay qaylinayaan umaleysaa iyo Siciidani. Inta kale laakiin ay iska ogoshahay maamul goboleedyada xildhibaanadu ay leeyihiin hawsha hala wado. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhashadu.
Gooniow, meeshaas su-aal kalan kaa weydiinaya oo ahaa lacalaba doorasho qof iyo codaa laaday. Waxaan ogeyn waddanku inuu 4.5 ahaa oo maaragtay matalan tusaale ahaan haddii beesha Hawiye ay noqoto madaxweynaha jamhuuriyadda, inay ra-iisul wasaarahana ay noqon jireen Daarood oo kale, haddii Daarood noqon ra'iisul wasaaraha Hawiye yeelan jireen. Marka doorasho qof iyo cod laado oo madaxweynaha Hawiye soo baxo, ma ciduu doono Soomaali qabiilku doonu ka keeni karaa, mise beesha ra-iisul wasaaraha lahayd unbaa dib loogu celinaya?
Maya, dee beesha ra'iisul wasaaraha leedaha markaas loo codeyna, sababta way ka baxaysaa. Beesha madaxweynaha hesho tartanka waa ka dhamaana, wuxuu u wareegaa beelaha kaleeto u wareegaya.
Marka ciduu doono madaxweynuhu ka dhigi karaa ra'iisul wasaaraha?
Madaxweynaha ciddii doono ka dhigi karaa oo beelahaas matalaya ee ka mid ah. Taas marka waxay noqonaysaa sidii hore in waxba saas iska bedelin oo sidii hore kaaga dhowdahay, laakiin madaxweynaha awood loo siiyey inuu xil ka qaadi karo keliya, laakiin waxyaaba kale waxba iska bedel waa sideedii.
Sidoo kale qodobkan ugu dambeeya, Gooniow, Imaaraadka Carabta waxay beeniyeen dhawaaqii dhawaan Somaliland kasoo yeedhay ay sheegeen Inay laba diyaarood oo isku dhici gaadheen oo Etoobiya Imaaraadku ay leeyihiin ay si khaldanna ay dowladda Soomaaliya amarka u bixisay, ayaguna ay kala hageen. Dowladda Soomaaliyana habeennimo horan soo dhaafnay ama habeen saddexaad ka hor howlgallay ka samaysay ee hay-adda duulista si loo oga in ay dowladda ka shakiday inay koorkii mar kale la bixiyey. Arrintaasi maxay ka dheheen?
Waa run, dowladda federaalk Soomaaliya waxay isla markiiba baaritaan ku bilowday markii Somaliland warka soo sheegtay in ay jiraan dad Somaliland kasoo jeedo ama dad koorka bixiyey oo dhaqaale ku qaatay, sidaas daraaddeed hawada Soomaaliya la qalqalgeliyey. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa maanta hadashay, waxayna sheegtay inaysan jirin diyaarad teeda ah oo qalqal ku gashay hawada Soomaaliya. Waxay sheegeen in hawada Soomaaliya ay safe tahay, hadalka Somaliland ay sheegtana mid ayada jeebkeeda ay keentay ka keentay inuu yahay. Sidaas daraaddeed Muuse Biixi maamulkiisa waxay ku fashilmeen inay mar kale ay shaki geliyaan in hawada Soomaaliya qalqal ay gashay. Qaabka hadda dowladda Soomaaliya ugu shaqeysa hawada Soomaaliya waa qaab casri ah, waa qaab adduunka lala jaan qaadayo, waana qaab markaasi aan sahlanayn haddii aan koodhka dowladda Soomaaliya loo gudbin dhanka iyo Somaliland. Marka arrintaasi been ayay noqotay, Imaaraadka ayaana caddeeyay inaysan jirin. Weliba waxaa laga yaabaa Etoobiya iyo Somaliland inay iskaashadeen arrintan. Waxaa shaki keenayo mar walba diyaaradaas ku dhacaya Ethiopian Airline ayaa ku jirto. Shakiga waxa keenaya taas ayaa shidoo marka ceeb ayay noqotay, fashil iyo wejiga waxayna kala kulmeen.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shisheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Geeska Afrika marba marka ka dambaysa aad bay usoo cuslaanayaan. Dowladda Etoobiya iyadoo dagaalo ahlulmaaliga ay ka socdaan ayaa haddana doonaysaa inay isballaadhisi aada u ballaadhan ay samayso. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.